أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. صلاة الاستسقاء هذا midkaani haadihi midaani salaatulistisqaa'i, roobdoonta ama waraab dalabka salaadiisii weeye. Salaadihii 10-ka ayoo sunnada ayaan ku soo jirnay, kusuufkii iyo kuwaasaan ka soo baxnay. Marka halkan wuxuu ka gudagelayaa markii abaari dhacdo oo roob la'aantu dhacdo, dadku baryitaanka Ilaahay baryayaan inuu soo waraabiyo. Wuxuu yidhi: huwa istisquhu adducaau, waa duco lidalabi suqya, waraab dalabkiina loo ducaysto oo Ilaahay laga baryo. Wahiya iyaduna almaa'u, biyihii weeye, alladii maayi ta'akhara uu dib maray oo dib dhacay majii'uhu imaanshihiisu, ka caadatihi ayuu ka dib dhacay caadadiisu siday ahayd, madaran xaaluu yahay roob oo mase naharan webi maaragtay soo burqanayay, aw khayrahumaa ama labadooda kayrkood. Waduru markaasna loo dhibaato geliyey ilayhi istisqihii inti ka ah. Walistisqaa'u, roobdoontu ama waraabdalabku, halaathatu anwaacin, waa saddex nooc buu yidhi. Adnaaha kan ugu hooseeyaahe adducaa'u, waa duco mutlaqan, duco mudlaqa weeye, furaadaa ow jamaacatan, kalikali ama jamaaco. Wa awsaduhaa, midka ugu dhexdhexeeyaana, adducaa'u, ducada weeye, khalfa salawaati, salaadaha gadaashooda la ducaysto, roob laga baryo Ilaahay, walow naafilatan, salaaduba ha ahaato, walow kaanat isalaatu naafila. Wa afdaluhaa, kan ugu fadliga badanna roobdoonta, an takuuna inay ahaato weeye bisalaati ragcatayni, laba ragco salaadood, iyo wa khudbatayni, laba khudbo oo kal ciiddi, ciiddii ragcooyinkeedii iyo khudbooyinkeedii oo kale ah. Wa tucaadu salaatu, salaadaasna waa la soo celinayaa, xataa yajii'a almaa'u, ilaa biyihii yimaadaan. Wahya salaatulistisqaa'i sunnatun biitifaaqin wey. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajar fanfajarat minhu 12 cayna. Wadkur xusid waqti istasqaa oo waraab dalbay Muuse, Nebi Muuse, liqowmihi, qowmkiisii uu waraab dalbay. Faqulnaa, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Ilaahay, idrib ku garaac bicasaaka ushaada alxajara, dhagaxa ku dhufo usha. Marka wuu ku dhuftay Nebiyullaahi Muusa, fanfajarad, markaasaa waxaa ka soo burqatay minhu xajarkii xaggiisa 12, 12, caynan min caynin oo ilood, 12 il oo burqanaysaa ka soo burqatay. Qabaa'ilka uu maaragtay uu roob doonayey ayaa waxay ahaayeen 12 qabiil. Marka qabiilo walbaaba ilay hesha ay ka waraabto. Can Isxaaq, Isxaaq xaggiisa waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaal, Isxaaq wuxuu yidhi: arsalanii waxaa isoo diray Alweliid ibnu Cutba, walxaal Waliid ibnu Cutbana amiiruulmadiinati, magaalada Madiina madaxdeeda uu ahaa, ilaa bni Cabbaasin, Cabdulaahi ibnu Cabbaas uu ii soo diray, as'aluhu, xaalan Ibnu Cabbaas weydiinayo, can salaati Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama salaadiisii xaggeeda, salaadaasoo fil istisqaa'i, roobdoonta dhexdeeda, walaabdalabka. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: kharaja, waa soo baxay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama mutabadilan, xaaluu yahay mid dhaaraansaday oo maaragtay thiyaabulkhidma ayuu ku labisan yahay dhaaraankii.
Mutawaadican xaaluu yahay mid hoos isu dhigaya, mutadarican xaaluu yahay mid khuduucaya oo khushuucaya, xataa ataa ilaa uu ka yimaado almusallaa, makaanu tukadkii. Faraqiya, markaasoo wuxuu koray nabigu sala allahu calayhi wasalama almimbara, mimbarkii ayuu koray. Falam yakhdub, mana khudbayn buu yidhi, khudabakum, khudbooyinkiinna, haadihi oo midaana, yacni khudbatan ka khudabikum. Jamcu aniga ii dhigayaa khudabakum, khudbatakum ma haysataan mase jamcaasaad wada haysataan? Jamcu khudbatina waa yahay. Falam yakhdub, ma uusan khudbaynin, khudabakum, khudbooyinkiinna, haadihi oo midaan ah, walaakin lam yazal, kama uusan suulin, fi ducaa'i, ducadii, iyo watadaruci, khuduucii, iyo watakbiiri, kibaartii. Uma markaas ka gadaalna sallaa, wuxuu tukaday nabigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragco, kamaa sidii yusalli oo u tukado labada ragco fil ciidi, ciidda dhexdeeda. Wuxuu leeyahay falam yakhdub khudabakum haadihi. Ibnu Cabbaas umarada waqtigiisa joogtay ayaa markay khudbaynayaan badanaa siyaasad iyo waxay uga hadlaan dad ay xoogaa ay iyaga ka soo horjeeda wax ka sheegidooda iyo waxyaabo badanay umaradu markay khudbaynayaan ku khudbay jireen. Marka khudbadan hadda aad khudbadaysaan oo kale ma aha inuu yidhi khudbada nabigu sala allahu calayhi wasalam, laakiin waa khudbaynayeen. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey asxaabu sunan, asxaabu sunanka yaa xadiidka wariyey. Wa kharaja, waxaa soo baxay buu yidhi Cabdullaahi ibnu Yaziid Alansaari, walxaal macahu, waa saxaabi micigiisa Albaraa ibnu Caazib uu yahay saxaabigaas kale, iyo Wasayd bnu Arqam, saddexdaas saxaabiyaa isla jirtay, radia allaahu canhum. Fastasqaa, markaasoo waraab dalbay Cabdulaahi ibnu Zayd, yaa waraab dalbay Cabdulaahi ibnu Yaziid. Faqaama, waa istaagay, lahum, dadkii oo u khudbaynaya ayuu u istaagay, calaa rijlayhi, labihiisa lugood korkooduna ku istaagay. Macnaheedu waa maxay? Mimbar kuma istaagin weeye. Calaa khayri mimbarin, qaama calaa rijlayhidiyuu sii fasirayaa. Waayahay, wuxuu yidhi calaa khayri mimbarin, mimbar khayrkii ayuu labihiisa lugood ku istaagay. Fastakfara, markaasuu dembi dhaaf dalbay oo istikfaar ayuu la yimid, istikfaartii iyo ducadii iyo tadarucii ilaa roobka uu soo dego. Uma markaas ka gadaalna sallaa, wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragco, yajharu, xaaluu la jahrayo, bilqiraa'ati, qiradii. Walam yu'adin, mana adaanin oo salaada roobdoonta uma adaanin. Walam yuqim, mana aqimin. Marka adaan iyo aqim midna ma lahan. Salaada roobdoonta waxay la mid tahay ciiddii iyo kusuufkii iyo kuwaas ayaa maaragtay ay la mid noqonaysaa. Markaa salaatu jaamica daasaa la yskugu yeeraa. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Albukhaariyu can Cabaad ibni Tamiim, Cabaad ibni Tamiim xaggiisa waxaa laga wariyey, can cami, adeerka xaggiisa uu ka wariyey, radia allaahu canhu, qaala, wuxuu yidhi Cabaad: ra'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalama, yowma, maalin baan arkay, kharaja, nabigu uu soo baxay, yastasqii, xaaluu roob doonayo. Qaala, wuxuu yidhi Cabaad ibnu Tamiim, waxaan leeyahay, qaala, wuxuu yidhi cammu Cabaad, xadiidka isagaa soo wariyee, faxawala, wuxuu u soo wareejiyey nabigu sala allahu calayhi wasalama, ilannaasi, dadka intii ka ah, dahrahu, dhabarkiisa. Wastaqbala, wuxuuna qaabilay, alqiblata, qiblada, yacni dhabarkiiu dadkii soo xijiyey, qibladiina wejiguu qaabiliyey, yadcuu, xaaluu ducaynayo. Uma markaas ka gadaalna xawala, wuxuu wareejiyey, ridaa'ahu, go'isii, maradii garabka u sarreedoo kore, maradii korow maaragtay ou wareejiyey, waa tafaa'ul. Uma markaas ka gadaal sallaa lanaa, wuxuuna tujiyey, ragcatayni, laba ragco, labadaa ragco jahara, uu kor u qaaday, fiihimaa, labada ragca dhexdooda, bilqiraa'ati, qirada. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaamaa warisay. Can Anasin, Anas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Anna nebiyallaahi, ilaahay nabigiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa laa yarfacu midaan kor u qaadin yadayhi labadiisa gacmood fii shayin shay dhexdii kor uma qaadi jirin, shaygaasoo min ducaa'ihi ducadiisa ka mid ah, ilaa fil istisqaa'i roobdoonta dhexdeeda maahane, oo roobdoonta kor u qaadayay xataa yuraa ilaa laga arko bayaadu ibdayhi labadiisa kilkilood caddaankooda. Yacnii mubaalaqatun fi rafci wey. Axaadiis badan yaa waxay ku soo aroortay nabigu markuu ducaynayo inuu gacmaha kor u qaadi jiray. Xadiidkan oo xadiis saxiixa ahna Anas binu Maalik wuxuu leeyahay roobdoonta keliyuhu kor u qaadi jiray. Ibnu Xajarku marka uu Bukhaariga sharxayo xadiidkan wuxuu leeyahay wuxuu ula jeedaa rafcigaas rafcan baliiqan, ku xeel dheeraansho. Inta kale oo uu kor u qaado labada garbooda gacmihiisu qaabilayeen, laakiin istisqaha roobdoonta waa ka sii kor marinayay. Marka rafci baliiqa weeye waxa uu maaragtay anfinayo uu leeyahay istisqaha keliyuhu ku jira, laakiin gacmaha in kor loo qaado markii la ducaysanayo axaadiid fara badanaa ku soo aroortay asal ahaan. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey alkhamsatu, shantii imaam baa warisay, ila Tirmidiya, Imaamu Tirmidi maahane. Nasu khudbatin fi listisqaa'i waayahay. Haada kani nasu khudbatin, khudba caddaynteed weeye, waa naskeed, khudbadaasoo fil istisqaa'i roobdoonta dhexdeeda ahaatay. Haddii damiir lagu daro nasu khudbatihi la yidhahdo, nabiga khudbadiisii sala allahu calayhi wasalamna way sii fiican tahay. Can Caaishata, umuna Caaisha xaggeeda waxaa laga wariyey, radia allaahu canha, qaalad waxay tihi Caaisha: shakanaasu dadku waxay u sheegteen ilaa rasuuliillaah, ilaahay rasuulkiisa intikaa sala allahu calayhi wasalam yay waxay uga sheegteen quxuudal madari, roobka xabismidiisa, roobkii baa ka xabismay, xabismiddaas ayay maaragtay dadkii nabiga u sheegteen sala allahu calayhi wasalama. Quxuuda ay ixtibaasahu weye, waa xabismiddii. Fa amara markaasuu nabigu faray bimimbarin, biwadci mimbarin, mimbar in loo dhigo. Fa wudica mimbarkiibaa loo dhigay lahu nabiga filmusallaa, makaanu tukadka dhexdiisa. Wa wacada wuxuu la ballamay annaasa dadka yooman maalin, maalintaasoo yakhrujuuna ay dadku guryaha ka soo baxayaan fiihi maalintaa dhexdeeda, oo dhowr maalmood markii lasoo soomo maalinta ugu dambeyda waata laysu soo baxo. Qaalad waxay tiri Caaisha radia allaahu canhaa: fakharaja waa soo baxay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama, xiina waqtigiibuu soo baxay badaa oo muuqday xaajibu shamsi, qoraxda darafkeedu. Qoraxda darafkeedu markuu muuqday yaa nabigu soo baxay bay tidhi sala allahu calayhi wasalama. Waa waqti hore weeye. Faqacda markaasuu ku fadhiistay calalmimbari, mimbarka korkiisa. Fakabara waa kibaartay, waxamid allaha, ilaahay buu ku xamdiyey, casa qaalibahay wajalla weynaaye. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: innakum idinku shakawtum waxaad ka sheegateen jadba diyaarikum, daarihiinna abaaroobiddooda, abaarta daarihiinna abaartoodaad ka sheegateen, wastiikhaara almadari iyo roobka dibdhiciisa, can ibbaani zamaanihi, zamankiisii waqtigiisii ou ka dibdhacay cankum xaggiinna. Wastiikhaara almadari, roobka dibdhicidiisii waa ta'ahurkii, can ibbaani zamaanihi, saas ma idin qoran tahay? Can ibada la shido yaa, can ibbaani zamaanihi, zamankiisii, yacni roobkii zamankiisii waqtigiisa xaggiisana uu ka dibdhacay cankum idinka xaggiinna, taasaad sheegateen. Waqad amarakum allaahu, ilaahayna wuxuu idin faray, casa qaalibahay wajalla weynaaye, an tadcuuhu, ilaahay inaad barisaan. Wa wacadakum wuxuuna idiin yaboohay an yastajiiba lakum, inuu idinka aqbalayo baryahaas. Udcuunii astajib lakum. Uma qaala markaas kadib wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina khalqiga oo dhan maaligoodahayo iska lahaa.
Allihii Arraxmaani, naxariista caamkaa naxariista, allihii Arraxiimi, naxariista goonidaa naxariista, Allahaasoo maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda milkiyey oo asagu iska leh. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa ma ahan, ay laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah, Ilaahay mooye. Yafcalu, Ilaahay wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Allaahumma alleeyow, anta adugu Allah, Ilaah baa tahay xaqa, Allah baa tahay. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabudaana ma jiro, ilaa anta, adiga maahane. Alghaniyu, mid khalqigiisa ka deeqtoon baa tahay. Wa naxnu, annaguna, alfuqaraa'u, kuwii kuu baahnaay baan nahay. Ansil, ku soo deji, calaynaa, dusheenna, alkaysa, roobka. Wajcal, Ilaahu ka yeel, maladii kii ansalta aad soo dejisidoo lanaa annaga nooga yeel, quwatan, awood iyo wabalaaqan, gaarid, ilaa xiinin, waqti aan ku gaarno. Uma markaas ka gadaal rafaca, wuxuu kor u qaaday nabigu sala allahu calayhi wasalama yadayhi, labadiisa gacmood, isagoo Ilaahay baryaya. Falam yazal, kama zuulin nabigu sala allahu calayhi wasalama, fi rafci, koruqaadidii gacmaha inuu ku sugan yahay, xataa badaa, ilaa uu muuqday, bayaadu ibdayhi, labadiisa kilkilood caddaankoodu. Uma markaas ka gadaal xawala, wuxuu u soo wareejiyey, ilannaasi, dadka, intikaa dahrahu, dhabarkiisa. Waqallaba, wuxuu gediyey, ridaahu, go'isiina waa gediye. Uma markaas ka gadaal aqbala, wuxuu soo qaabilay, calannaasi, dadka korkooda. Wa nasala, mimbarkii uu ka soo degay. Fa sallaa, markaasuu wuxuu tukaday, ragcatayni, laba ragco. Fa ansha'a allaahu, Ilaahay baa wuxuu bilaabay subxaanahu wa tacaala, saxaabatan, daruur. Fa racadad, daruurtii waa onkoday. Wa baraqad, waa hillaacday. Onkod iyo hilaacay isku dartay. Uma markaas ka gadaalna amdarad, waa da'day. Biidnillaahi, Ilaahay idankiisay ku roobaysay ku da'day. Falam ya'ti, nabigu ma imaan sala allahu calayhi wasalama masjidahu, masjidkiisa ma uusan imaanin, meesha uu ku roob doonayo Ilaahay ku baryayey. Markuu ka soo tegay masjidkii sooma gaarin, xataa saalad, ilaa ay shubantay, asuyuulu, daadadkii oo waddooyinkii oo dhan daad qaaday. Falammaa ra'aa, markuu arkay, annabiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalama, surcatahum, dadka degdegooda, ilalkinni, asturka ay u degdegayaan meelay ku okortaan oo roobkii ay Ilaahay nooga bari lahaayeen ay ka cararayaan, daxika, waa qoslay nabigu sala allahu calayhi wasalam, xataa intii badad ay ka muuqato nawaajiduhu, nabiga gowsihiisa, ilkihiisu ilaa ay ka muuqdaan ayuu maaragtay uu qoslayey, suruuran biijaabati dacwatihi, farax uu ku faraxsan yahay in Ilaahay aqbalay, aqbalkiina u soo dedejiyey. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: ashhadu, waxaan qirayaa, anna Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, inuu awoodo, wa annii anuguna Cabdullaahi, Ilaahay addoonkiisii aan ahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii xaqa ahaa. Marka sidaasaa Ilaahay kurbadeeda si degdega ugu fayday, dacwadeedana uu ku aqbalay wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Abu Daawuud wabnu Xibbaan waalxaakim, wa saxaxahu, xaakimna xadiidkaas wuu saxiix yeelay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.